Toddobaadkan lasoo dhaafe waxaan dhahnay, war abaar baana haysee, biidhaamis ma huri doonee, baabuurta ay countiga leedahay aan ku sixirna wax la yihahda fleet management. Fleet management waxaa waaye qalab baabuurka lagu xiraa oo lagu ogaanaa baabuurka intees mara. Marka booyadihii aan ku xirnay baalka isaga ahaa, darawalinta dagaal lagu qaad, darawalintii booyadaha waday aa dagaal lagu qaaday. Chief officergii booyada baasha ku xigay, ku taayirku ka bixinaa gaariga, ku waxaad leeyahay injinkii baa dhaqaaqi waaye, waxaas u dhaqaaqi waaye qalabkii lagu xiray. Qalabkan aan ku xirnay baabuurka, chief officerga iyo transport officerga telefoonkooda ay ka daawanaan gaariga meeshaas mara, iyo wasiirka waa kana way gar fadhiya, telefoonkiisuu ka daawanaa gaariga intuu maraa. Marka waxaan nidhi, haddii gaari biyo loo diraa, waa inaad saxiixa subcounty water officer, engineerka u weyn subcountigaas ha saxiix, ha dhaha, ha amra gaarigan Godoma biyaha geey. Darawalin maxay noo dagaalayaan? Sababtoo ee darawaliinta biyaha ay geynayeen waxay ka gadanayeen dadka lacagta leh. Nin baa 1000 neef oo eri meel ku haysto, kii heshiis darawalka la galaa, kii xoolihiisa la waraabina, allowance naga bixinayno, shidaalkeena nagula qoraa, gaariga markiisa laba taayirkana naga la rabaa, biyihiina waxaa lagu qaadaa shicibka magaciisa. Markii dambe waxaan dhahnay, kiis gaarigiisa laba gaariga habaa garee. Dhowr maalin markii inaan lala hadlayna arkay, ay arkeen ayagaa fundiyaal u yeeray, waxay ka hadlayeen ay hagaajiye. Ku walba baabuurka wixii ka bixiya isku celi.